Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Maanta war farxad leh ayaan inoo wadaa. Walaalkeen Omar Barbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ducadeena waa u aqbalay. Sii wada qur-aan akhrinta, sii wada ducada, sii wada. PSTV miyuu ahaa? PSTV ayaad kasoo daawanaysaan xogta dhabta ah. Waxaa soo hadlay wiilkii uu codsanayay oo uu lahaa Cabdulaahi uga soo gaadh. Wiilkii baa kasoo hadlay arrintiisii. Meel fiican bay mareysaa. Xogo kale oo xogogaalana waxay iisoo gudbiyeen war. Markaa waxaan idin leeyahay, maasha Allah, war aad ku nasan kartaan, qalbigu idinku degi karo, inoogu wada degi karo oo farxad leh ayuu yahay kaasi. Ten waxaan idin leeyahay dhammaantiin, ma garanayo sidaan ahay, idinkoo dhanna sidaa tiinis ma garanaysaan. Qur-aan akhrin baynu ku daalnay, ducaynu ku daalnay. Dhowaan isagaa ina hor iman doona oo inala hadli doona. Aada buu u caafimaad qabaa, u fiican yahay. Ducada aynu u wadno, intii qur-aan u akhrinaysana qur-aanka ha u akhrido, in walaalkan Ilaahay uu xaaladiisii kusoo celiyo fiicnayd ee wanaagsanayd. Aad baan ugu farxay. Cabdixaafid YouTube-kiisa PSTV baan umalaynaya inuu ahaa magaciisu. Kole waa idiin soo saaraya halkan, waadna arki doontaan wiilka ka hadlaya insha Allahu. Halkaa taga, waxaa ka qurux badan intaan xagga idiin soo dhigo inaad xaggaa tagtaan oo warkoo tafatiranba aada soo aragtaan. Wax yariisa idinka soo goynaya, ila yara dhegeysta.
Cabdixafi, aad bay muhiim u tahay teleefonka. Horta annagaa marka horeba codsannay ugu horreysay in teleefonka uu damiyo oo uu dhigo, laakiin sharciga waddankan baa wuxuu baan diidaynin in maxaa qofka hadduusan xaaladda khatar ku jirin in la siiyo oo hadlayo in la siin karo, ma garatay?
Dhegeysta.
Saas laba jeer uu live usoo galay, laakiin markii ugu horreysay isbitaalka la geeyey baa u sheegnay, waxaan ku dhahnay teleefonka ka xareeya, because ninkan annagoo kale iska private maahan, waa nin iska public, dad intaasoo kun oo qofaa soo wacaysa. Marka halka mar uu live soo galana malaayiin baa daawanaysa. Marka dhakhaatiirta iyo nimanka marka dambe aan wada hadalnay iyo familka, waxay noo caddeeyeen inaan ku saxsanayn, ay ku habboon tahay inuu ka nasto telefoonka iyo social mediahan iyo waxa inuu ka nasto oo buuq badan kusii furaayo. Marka xalay uu nastay shalay, waxaad dareemaysaa isbeddelka weyn oo jir ahaan iyo nooc kasta baad ka dareemaysaa markuu suu noola hadlayay maanta. Marka waxaan rajaynaynaa, walaal, waqti aan fogeyna inuu dadka Soomaaliyeed oo ka walwalaya oo tirada badan oo malaayiinta, qaarnana soo wacayaan, qaarna social media ka hadlayaan, insha Allahu waqti aan fogeyn isaga la hadli doono hadduu Ilahay yidhaahdo.
Dadkaas.
Wiilkaas waa wiilka dadka haya ee gudaha u gelaya dadka ka midka ah, waana wiilkii uu magaciisa ku qaylinayo lahaa Cabdulaahi Xarfo iga soo gaadh. Waa ku mahadsantahay sidaad noo siisay xogta eed qalbiyada dadka u dejisay, adiga iyo wariye Cabdixaafidba waa mahadsantiin baa idin leeyahay. In qofkii more information u baahan ha aado YouTube-ka Cabdixaafid, waa kasoo raadsado xagga, xaggaas kasoo arkaysaa. Waxaan kaloo idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin Soomaali sidaad saa gacmaha inta isugu qabsateen aada Omar walaalkeen u wada garab istaagteen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan garowsaday Soomaali inay isjeceshahay, Soomaali in ood yaroo qodoxle ay kala dhex taallo. Ilaahay isjacaylka walaalnimo ha inoogu wado. Intii u ducaysay, intii u damqatay, Soomaali oo dhan baa u damqatay. Wiil maskiin oo dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oon cidna kala jeclayn ayuu ahaa. That's why qofka dadkiisa aan u kala orordin saasaa loo jeclaanayaa. Qabiil waxaa ma taro, qabiiladna waxaa ma tarto. Soomaaliya dusha isku xambaarsanaada, walaalnimada ogaada, isjacaylka ogaada. Anigu xanuunkii isoo maray iyo kaarkii isoo maray saaka waa ku nafisay, idina waa soo nafisaysaane. Halkaa taga, soo dhageysta warka. Wuu nabad qabaa, wuu fiican yahay, sidoo hore 100% buu ka fiican yahay. Afkiisuuna inagula hadlaya sida laynoo ballan qaaday. Qalbiyada Allah inoo wada dejiyo. Waad salaamaya.